Salaamullaahi calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Magacaygu waa Raxma Dheeman. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ka hadli doonaa bisha lixaad ee uurka, marxaladda hooyada ay mareysa iyo uurjiifka. Xilligan hooyada waxa ay ku jirtaa 3da bilood ee dhexe oo loo yaqaano second trimester. Bisha lixaad waa bisha ugu dambeyso saddexdaas bilood. Xilligan marka lagu jiro, dhammaan samaysanka xubnaha uurjiifka waa ay soo dhammaadeen, intooda badanna waa ay shaqeynayaan marka laga reebo in yar mooye, laakiin samaysanka dhammaan xubnaha uurjiifka waa ay soo gabagaboobeen. Waxyaabaha uu sameynayo uurjiifka marka lagu jiro waxaa ka mid ah bisha lixaad in uu si nadiif ah u qaadanayo cunto, taas uu ka qaadanayo bloodka hooyada. Qulqulka dhiigga ayaa loo sii marsiinayaa ayadoo uu sii marayo placentada. Sidoo kale uurjiifka wuxuu sameynayaa qashin saar sida kaadida oo kale. Wuxuu kaloo uurjiifka xilligan sameynaya inuu si fiican wax u maqlo, taas uu marmarka qaar ka falceliyo, uu sameeyo movement ama dhaqaaq zaa'id ah oo ay hooyada si caadi ah u dareemeyso. Xubnaha aan weli si fiican u dhammaystirmin waxaa ka mid ah sambabada, laakiin inta kale uurjiifka xubnihiisa way dhammaystirmeen wayna shaqeynayaan. Haddii aan u imaado hooyooyinka, waxyaabaha ay isku arkayaan markii lagu jiro bisha lixaad ee uurka ama calaamadaha ay dareemeyso maxaa ka mid ah? Markii lagu jiro bisha lixaad uurka, isbedelada ay hooyada isku arkayso waxaa ka mid ah inay caloosha aad u soo weynaato oo marba marka ka dambeyso minka uu sii ballaarto. Waxay kaloo hooyada ay isku arkaysaa stretch marks wax loo yaqaano ama calaamado ku sameysmo jirkeeda. Waxay kaloo dareemeysaa in caloosha qaybta hoose ay ka dareento xanuun maroojis camal ah. Waxay kaloo hooyada dareemeysaa wareer zaa'id ah, baahi aad u badan iyo bakuur. Bakuur ayay hooyada isku arkaysaa inta ay uurka leedahay. Waxay kaloo dareemeysaa daal aad u badan oo hooyooyinka inta ay uurka leedahay oo idil waa ay dareentaa daalka. Sidoo kale waxay dareentaa constipation ama caloosha oo adkaata. Cuntooyinka ay u baahan tahay hooyada marka lagu jiro bisha lixaad ee uurka, sidoo kalena uu u baahan yahay uurjiifkeeda maxaa ka mid ah? Sida aan ognahay, bilihii hore dhan waxaa socday sameysanka xubnaha uurjiifka, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa socdo koriinshaha uurjiifka, miisaankiisa inuu marba mar ka dambeeya uu sii kordho. So hooyada waxay u baahan tahay cuntooyin nafaqa leh oo qayb ka qaadanaya miisaanka uurjiifkeeda inuu normal noqdo. Waxaa kaloo muhiim ah hooyada inay aad u kontaroosho cuntooyinka ay qaadanayso si miisaanka uusan xadkiisa u dhaafin. Cuntooyinka ay u baahan tahay hooyada waxaa ka mid ah cuntooyinka leh carbohydrateska sida boorashka oo kale. Waxay kaloo hooyada u baahan tahay fruitiska noocyadiisa kala duwan, maadaama aan dhahno hooyada marka lagu jiro xilliga uurka caloosha ayaa adkaanayso, waa inay qaadato fruitiska noocyadiisa kala duwan sida mooska oo kale, cambaha, qaraha iyo wixii la mid ah, weliba ay aad u badsato. Sidoo kale waa inay hooyada qaadato borotiin maalintii. Cadadka ama tirada loo baahan yahay borotiinka inay qaadato la rabo waa tirada u dhexeyso 75 ilaa iyo 100 garaam maalintii. So borotiinka aad uu muhiim ugu yahay uurjiifka iyo hooyada labadaba. Cuntooyinka ay ka heli kartana waxaa ka mid ah oo aad qani ugu ah ukunta. Haddii aan soo koobo cuntooyinka ay u baahan tahay hooyada markii lagu jiro bisha lixaad waxaa ka mid ah qudaarta cagaaran sida ansalaatada, brokoliga, koostada iyo wixii la mid ah. Waxay kaloo hooyada u baahan tahay ukunta, caanaha, hilibka, sidoo kale fruitiska noocyadiisa kala duwan sida cambaha, qaraha iyo wixii la mid ah, mooska, dhammaan aad ay ugu fiican yihiin. Waxaa kaloo jira cuntooyin loo baahan yahay inta lagu jiro xilliga uurka, gaar ahaan bisha lixaad, inay hooyada aad uga feejignaato oo aysan qaadanin ama xaddi badan aysan ka qaadan. Kow waxaa ka ah kofeega inaysan hooyada badsanin iyo qaxwada waa isku mid ama way iska ag dhow yihiin. So hooyada waa inay aad iskaga ilaaliso qaadashada. Xilligan marka lagu jiro bisha lixaad ee hooyooyinku waxay isku arkaan hurdada inay aad ugu yar tahay. So hadday kafee sii qaadato ama qaxwo badan ay cabto, hurdada waa ay kasii guuraysaa oo way kasii yaraanaysaa. Waa muhiim marka hooyada inay aad iskaga yareyso qaadashada kofeega. Even haddii ay qaadanaysana ay isticmaasho subaxii, aysan ka badsanin hal koob. Cuntada labaad oo la rabo inay hooyada aad iskaga ilaaliso waxay tahay cuntooyinka basbaaska leh ama kulul. Waayo xilligan marka lagu jiro waxay isku arkaysaa heartburn ama bakuur zaa'id ah.
Haddii marka cuntooyin basbaas leh ay sii qaadato ama cuntooyin baghur zaaid u keenaya hadday sii qaadato, saameyn ay kusii yeelanaysaa. So marka waa muhiim inay hooyada aad iskaga ilaaliso cuntooyinka basbaaska leh. Waxaa kaloo muhiim ah inay iska ilaaliso cuntooyinka aan si fiican loo bisleynin, hilibka aan si fiican loo karin, ukunta aan si fiican loo karinin, waxyaabahaas dhan inay ka feejignaato oo ay iska ilaaliso. Fruitiska la rabo inay hooyada iska ilaaliso maxaa ka mid ah? Fruitiska cananaaska uu ka mid yahay, sidoo kale babaayga kiisa ceyriinka ama cagaarka uu ka mid yahay. Waxyaabahaas dhan iska ilaali, waayo waxay dhakhaatiirtu sheegeen inay keenaan contraction ama xanuun. Xilligaa marka lagu jirana waxaad dareemaysaa xanuun dhabarka qaybta hoose iyo caloosha qaybta hoose. So haddaa sii isticmaashid waxyaaba xanuun kuu keeni kara ama contraction keeni kara, waa ay kugu sii siyaadinayaan. Marka aad iskaga ilaali. Haddii xilligaa markii lagu jiro aa computer isa saartid ama ultrasound hooyada la saaro, maxaa laga arkayaa ama muxuu sheegayaa ultrasoundka? Xilligan haddii ultrasound hooyada ay isa saarto, kow wuxuu sheegayaa miisaanka uurjiifkeeda inuu inta uu yahay. Waxaa laga rabaa inuu noqdo 1 kg wax ka yar, 0.9 camal meelahaas inuu noqdo ayaa la rabaa marka lagu jiro bisha lixaad ama 0.8. So weli 1 kiilo ma uusan gaarin. Wuu soo sheegayaa haddii hooyada ultrasound ay isa saarto. Wuxuu kaloo sheegayaa haddii ilmaha ay mataana yihiin iyo haddii ay hal cunug yihiin. Wuxuu kaloo sheegayaa wadna garaaca uurjiifka inta uu yahay, daqiiqadii inta uu garaacayo ayadana wuu soo sheegayaa. Ultrasoundka xilligan wuxuu sheegayaa wax walba oo uurjiifka ku saabsan, hadday noqoto nooca uu yahay, wiil iyo gabar, waxyaabihi hadday abnormality jiraan, hadduu normal yahay, waxyaabahaas oo idil waa uu sheegayaa. Xitaa ibida meesha ay ku taal ama placentada meesha ay ku samaysan tahay, waxyaabahaas oo idil waa uu soo sheegayaa. Bisha lixaad marka lagu jiro, maxaa loo baahan yahay hooyada inay sameyso? Xilligan maxay tahay waxyaabaha laga rabo hooyada inay sameyso? Number one, waa inay hooyada sii joogteysaa qaadashada fitamiinka uurka oo ay horey usoo bilowday oo la rabo inay bisha koowaad soo bilowdo. Maadaama ay weli ku jirto bisha lixaad, waa in ay sii wado qaadashadiisa. Qodobka labaad, hooyada inay isticmaasho biyo badan, ugu yaraan maalintii 8 galaas oo biyaha inay cabto, ama 2 liitar ama 3 liitar wixii ay awoodo. So hooyada waa inay biyo badan ay cabto. Sidoo kale waa inay isticmaasho cabitaano laga shiiday fruit, maadaama xilligan hooyada caloosheeda ay adag tahay ee isku arkayso, waa inay isticmaasho cabitaano laga sameeyey fruits la shiiday. Sidoo kale waa inay booqato dhakhtar si ay u ogaato xaaladeeda iyo midda uurjiifkeeda, haddii ay wax ka qaldan yihiin iyo haddii kale. Haddii ay dareento ama aad dareentid markii lagu jiro bisha lixaad xanuun zaa'id ah oo qaybta hoose ee caloosha ah, ama dhabarka aad ka dareentid xanuun zaa'id ah oo caadiga ka badan, waa inaad la xiriirto dhakhtarkaaga si baaritaano lagugu sameeyo loona ogaado xaaladaada iyo meesha ay cilada ka jirto, kadibna daawooyinka ugu habboon lagu siiyo. Sidoo kale mar walba la soco irontaada ama HB-gaaga inuu normal yahay, maadaama xilligan uurjiifka miisaankiisa uu koraayo. Waa muhiim in aad la socotid HB-gaaga inta uu maraayo. Haddana xilligan uurjiifka wuxuu isticmaalayaa too much iron ama iron aad u badan ayuu isticmaalayaa. So marka waa muhiim in aad la socotid HB-gaaga inta uu yahay. Haddii aad isku aragto wadna garaac zaa'id ah ama inuu wadnaha zaa'id kuu jiidmayo, waxaa u sabab ah bloodka ama qulqulka dhiigga uu aad u batay. Xilligan marka lagu jiro ama xilliga ay hooyada uurka leedahay, dhiigga lasoo saarayo jirkeeda aad uu u badan yahay, maadaama la rabo in uurjiifka la gaarsiiyo nafaqo ku filan. Marka waxaa lasoo saarayaa dhiig aad u badan, taasna waxay kugu keenaysaa inuu wadnaha ku garaacmo. Haddaa wax yar socotid inaa wadna garaac zaa'id aad dareentid. Mar walba nasiinada ku dadaal, biyo badanna cab. Labadaas haddaa sameysid, waxay kaa caawinaysaa inuu kaa yaraado wadna garaaca zaa'idka ah. Waxaa jira hooyooyin baraf cuna markay dareemaan wadna garaac zaa'id ah si ay u dejiyaan, laakiin barafka badan waa uu kugu sii kordhinayaa, wuxuu kugu sii kordhinayaa wadna garaaca. Marka waxaa muhiim ah inaad biyo caadi ah cabtid, nasiinana aad sameysid. Haddii aad halkan soo gaarto, waa kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo walba oo uur leh inuu u fududeeyo, kuwa aan oolaad haysan oolaad baari oo Ilaahay siiyo, hooyooyinka oolaad raadiskana oolaad ay ku indho doogsadaan oo Ilaahay siiyo, kuwa oolaada haystana Ilaahay uu u hanuuniyo.